Gabadhan Erika Kirk qaabkii ay uga soo jawaabtay majaajiladii uu ka sameeyey Druski ayaa mar kale baraha bulshada viral ka ah. Maalmahana dhanka baraha bulshada gabadhan zaid ayaa loogu jafayaa. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in Druski uu runta soo bandhigay, halka kuwo kalena ay leeyihiin Erika Kirk si xun baa loola dhaqmay. Laakiin jawaabta ay bixisay Erika Kirk ayaa xaaladda sii adkaysay. Haddaba maxaa dhab ahaantii ka socda baraha bulshada? Gabadhanna maxay ku kasbatay nacaybka intaa tira la eg? Druskina ma ku qaldan yahay mise Erika Kirk ayaa isku dayayso inay ilaaliso sumcadeeda? In mar lay dhamaadka muuqaalka si aad wax badan uga ogaatid muranka cusub ee internetka gelgelay ee ku saabsan gabadhan Erika Kirk ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibadan qiimaha badan, mar kale iyo muuqaal hor leh. Muuqaalkan xogta aan kusoo qaadan doono waa mid aad iyo aad muhiim inoogu ah. Waxaanan ka baran doonaa marka qof uu isku dayo inuu sumcadiisa ilaaliyo, laakiin qaab qaldan uu u ilaaliyo ee isaga dhibaato horle ku noqon karayso. Qoftan Erika Kirk ah waa qoftii uu ka geeriyooday ninkii cunsuriga ahaa ee Charles Kirk. Bilahan haddaad la socotaan baraha bulshada, waxyaabaha viralka ah waxaa ka mid ah muuqaalka skit comediga ah uu ka sameeyey majaajilistaha caanka ah ee Druski. Waxaa la sugayey qaabka ay uga soo falcelin doonto. Ayaamahan oo dhan waa ay ka aamusneed, laakiin maalmo ka hor ayay kasoo jawaabtay majaajilada uu ninkaa ka sameeyey. Qaabka ay uga soo jawaabtayna ayaa si weyn ugu faaftay internetka. Muuqaalkan skit comediga uu ka sameeyey Druski qoftan Erika Kirk ah, dad badan waxay u arkeen in nooc comediga ay ka mid tahay, balse taswiir badan oo dad ka qarsooneed banaanka uu ku keenay, halka kuwo kalena ay u arkayeen inuu ku xadgudbay Erika Kirk, misena si toosa u aflagaadeynayo, si ixtiraam darrana uula dhaqmayo qoftan oo iyadaba hadeer ku jirto xaaladan adag, weli aan geerida ninkeedina kasoo kaban. Erika Kirk marka hore hadday ka aamustay arrintani, balse hadda ugu dambeyn hadday kasoo hadashay, waxay sheegtay in dadku ay si bini-aadantinimo ka bax ah ay ula dhaqmaan, ixtiraamka ay ka filaysana booskeeda ay ugu bedeleen nacaybka iyo inay ilxun ku eegaan. Erika Kirk haddaba waxay ku eedeysay ninkan Druski ah iyo gabadhan Candace Owens ah iyo dadka ayaga la midka ahba inay si qaldan u sawirayaan qaab nololeedkeeda oo dhan, ayadoona sheegtay in maalin kasta oo waagu u baryaba ay ku soo kacdo baraha bulshada ayadoo lagu jafayo ama warar been abuur ah baraha bulshada loogu faafinayo.
Every morning I wake up to a new headline lying about me. I have comedians dressing up in whiteface.
Nidaamkaas ay uga soo jawaabtay iyo sida ay u tiri Druski inuu ku xadgudbay ayada, waxaanan ayada ahaynna uu ka sheegay, falcelinteedaas markii baraha bulshada soo gaadhay, dadkii ayaa laba usii kala baxay: qaar ayadu ammaano iyo qaar haddeer kusii adkeeyo xaaladda ay hadda ku jirto gabadhan Erika Kirk ah. In badanoo dad ka mid ahna waxay aaminsan yihiin inaysan ka jawaabin sababta dadka ay ugu falcelinayaan dhaqankeeda. Gabadhan haddaad ogtihiin, muuqaaladeedan aad la socotaan, mar kasto ay meel masraxiyada kasoo muuqato waxay kusoo gashaa nidaamka musaariciistayaasha ee masraxiyada dagaal kusoo galaan. Waxaa loo soo shidaa muusigii, dabkii iyo khaacii iyo wixii looga bartay musaariciistayaasha inay kusoo galaan masraxiyadaha waaweyn. Dadkuna waxay doonayeen xitaa haddii ay ka falcelinayso nidaamka majaajilistahan Druski uu skit comediga uga sameeyey ayada, ugu yaraan xitaa inay ka jawaabi lahayd sida iyada dhaqankeeda u yahay, balse taa cagsigeeda waxay door biday inay ayadoo isbari yeesho misena ay xooqato kaarka victimka ah.
What?
Halkii la rabay inay ka hadasho sida ayada isu soo bandhigto iyo qaabka masraxiyad kasta ay soo gelayso ay ugu soo gasho, sida musaariciistayaasha WWE da ay ugu soo galaan masraxiyadaha waaweyn, iyo sida xaaladeeda iyo sumcadeedaba ay ugu bedeshay nidaam ganacsi, halkii ay ka jawaabi lahayd, waa tan haddeer calaacalaysa leh anigu unbaa lay daba dhigtay, anigu baa la xagxageynaya. Druski markii loo eego skit comedigan uu sameeyey, keliya waxa uu sameeyey majaajilo, waxyaabaha ay iyadu si cad u samayso ayuuna comedigan ka sameeyey. Waxaana muuqata marka gabadhan Erika Kirk ah inay isku dayeyso in dadka dareenkooda ay iibsato ama dadka dareenkooda ay bedesho oo ay ka dhigto arrinkana mid ku saabsan cunsuriyad ama nacayb ayada loo qabo, halkii ay sharaxi lahayd ama ay ka hadli lahayd sababta ay ugu dhaqmayso sidan dadka ay arkayaan, mujtamaca hortoodana ay u qirin lahayd qaladaadkeeda ama ay uga toobadkeeni lahayd. Waatana marka meel kasta ay kasoo muuqato sida isugu dayeysa inay dadka qanciso ee ayada mar kale dhabarka isaga tooganayso. Waxyaabaha ugu badan ee gabadhan lagu haysto ama dadka baraha bulshada iyada muuqaaladeeda soo qaata ama falceliyada ka sameeya in badan ay ka hadlaan waxay tahay in gabadhan lagu eedeynayo inaysan daacad ka ahayn qaabka nolosheeda ee taswiir ahaan banaanka u keenayso. Tusaale ahaan, kadib markii ninkeedii Charles Kirk la dilay, waxay gabadhani dadka hortooda ka qiratay in isaga hortii aan weligii qofna xiriir la yeelan, balse dadka waa iska og tahay, sirdoonna ayay u badan yihiin dadka baraha bulshada isticmaalee. Waxaaba banaanka la keenay muuqaalo iyadoo rag kale saaxiibo la ah, kuwa xitaa ay soo guursatay inay carmal ahayd xitaa la sheegay, iyo inay weligeedba ahayd qof jismigeeda ama nolosheeda oo dhanba sidaas u quran ah. Waxyaabaha kaloo ay gabadhani mar walba ku adkaysato balse dadka ay cuskadaanna waxay tahay, waxay sheegtaa inaysan weligeed xafladaha waaweyn iyo kasiimooyinka aanu tegin.
Misena weligeed aanu qamri iyo nolol ka dhacay waxaasoo dhan aanu weligeed lagu arag. Balse sidaasoo kale iyadana waa tan muuqaalo horle la keenayo ee ku saabsan nolosheedii hore, inay meelaha tegi jirtay, nolosha ay ka dhacsanayd, darxumo ay ku nooleed, like weligeedaba ay ahayd qof noloshan silaca iyo saxriirka ah la soo qabsatay. Haddaba inaan qudheen haddaanu ka istaagno xagga baniaadantinimada, gabadhan xaq bay u leedahay inay ka xanaaqdo in laga tooxsado, inkastoo ayada ay garan la'dahay waxyaabaha looga baahan yahay iyo sida ay markaasi isku qarin lahayd. Haddana laakiin in qofka sidaan oo kale loogu tagrifalo, haddii xitaa ay nafteeda difaaci lahayd, dhinac kasta laga soo maro, traumada la geliyo, sidan oo kale qof bini aadana uma roono. Gaar ahaan haddayba qof dumara tahay, waxay ku habboonaan lahayd in laga dhaco. Laakiinse meel xunjoog iyadaa ah oo meel kastana kasoo muuqanaysa, Soomaalidana tiraahdaa "Meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa." Maalin dhaweyd waxa ay tagtay xafladii ama munaasabadii ka dhacaysa Washington DC oo Donald Trump iyo xulafadiisa halka ay halis ku galeen. Ayada siday u dhaqmaysay iyo dadka goobta joogay u dhaqmayeen kaafi kala dheeri bay ahayd. Ayadoo waxeeda waxaa la arkayo ama laga dareemayay in waxeeda ay jilitaan iska ahaayeen. Meel kasta ay tagtana waxyaabaha noocan unbaa laga arkaa, sidan unbay u dhaqantaa. Soo gabadhan iyada ayaaba dhibaato isugu filan in lasii qodqodo ama lasii baarbaaro ama xogaheeda la faagfaago amayba ku qurux badnayn ayay anigu ila tahay. Balse markaan u imaano ninkan Druski ah, comediankan caanka ah, waxa uu sameeyey isaga qudhiisa kuma qaldana marka loo eego shuruucda reer galbeedka. Waa comedian, skit comedyga uu sameynayo, dadka uu matalayo nidaamka nololeed ay iyagu u nool yihiin iyo sida u dhaqmaan kaliya inuu muuqaal ka sameeyo, like wax ceeba noqon mayso marka loo eego iyaga sida ay u dhaqmaan ama shuruucdooda sida ay tahay. Lamana oran karo ninkan waa uu ku xadgudbay, laakiin keliya waxaa la oran karaa toosh ayuu ku ifiyey dadka marka hore aan ku baraarugsanayn nidaamka dhaqankeeda sida uu yahay. Gabadhan ayuu banaanka u keenay si ay wax badan u fahmaan. Hadday noqoto gabadhan iyadan Candace Owens, waxay faaltamayaan waxay tahay qofka la dilay waa iyada saaxiibkeedii Charles Kirk, ninkii cunsuriga ahaa la dilay 2025 bishii sideedaad. Waxaa saaxiib dhow la ahaa Candace Owens. Ayadana waxay isku dayeysaa inay banaanka keento cadeymaha rasmiga ah kiiska dilka ninka Charles Kirk. Gabadhanna oo Erika Kirk iyaduna waxay iska dhigaysaa qof waxaasoo dhanba warmoog ka ah ama aan la soconba xaaladda, ama ugu yaraan xitaa waxyaaba iyada looga shakin karo ayay samaysaa. Saas darteed ayay iyadana gabadhan Candace Owens ugu soo dartaa. Markay noqoto dadka reaction ka bixinayana, ayagana waa ay ku saxsan yihiin, sababtoo ah waxaan haddayna iyadu samayn lahayn cid dabadabadaysan lahayd ama daba ordi lahayd ma laha.
People saying I'm not fit to be CEO, and I have Candace Owens claiming I murdered my husband.
Haddaba gabadhan dad badani waxay leeyihiin waa dhashii Yahuudda, Yahuudda ayay u shaqaysaa. Taariikhdeeda marka xitaa gunta loo dhaadhaco, waxaad arkaysaa in ay cilaaqaad la lahayn jirtay madaxda ugu sarreyso dalka Maraykanka. In badanna Yahuudda iyo Israa'iil weligeed aanu ka dhammaan. Waxaase xitaa la sheegaa in dadka ugu dhodhow ee xiriirada la lahaayeen iyada iyo qoyskeedaba inay ahaayeen militariga ama dadka ugu sarsareeya dalka Maraykanka. Weligeedba marka waxyaabaha la rafaajiyo oo dhan ama dadka shaki ku abuurayo faraha ayay kula jiri jireen. Weligoodna waxay ahaan jireen iska xaarowlawaalka meelaha quranka un laga dhex helo. Saa darteed ayaa keenaysa marka gabadhan tallaabo kasta ay qaado inay ayada issii fadeexayso ama ana iyada isii jaa'ifayso. Ninkan Druski ah haddaba ma ku qaldan yahay inuu muuqaalkaa sameeyey? Gabadhan qaabkay uga jawaabtana ma tahay sidii ugu habbooneed? Adiga booskeeda haddaad taagnaan lahaydna maxaa samayn lahayd? Fakarkaa waa inoo muhiim. Haddaan ku cusub tahay kanaalkan, ha ilaawina subscribe saartid, muuqaalkana si share garay. Asalaamu calaykum.